Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Imaan Cali Cabdi ayaa maanta ka warbixiyay ololaha socda ee daaweynta iyo nadiifinta biyaha ceelasha iyo goobaha bulshada biyaha ay ka cabaan ee ku yaala magaalada Baydhabo. Wasaaradda maalimahan ay ka wado ololo loogu sameynayo daaweyn iyo nadiifin, taasi oo lagu sameynayo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo ceelasha ku yaala. Howlwadeenada Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hay'adaha bahwadaagga laha ee wasaaradda ayaa maalimahan ka howlan daaweynta ceelasha biyaha ku yaala magaalada Baydhabo, ayagoo isticmaalaya agabyada iyo daawooyinka nadiifinta biyaha ceelasha sida maadada koloriinta.
Sisin la socotaan, beryaalkan way jareen ololay jari, ololahaas oo laka nadiifiyo biyo oo lama nooc iska jiraan. Xilligan kuleelka ilaa bilo saddex, bilo afraad dhammaasi laku dira, wayba jaraase Baydhabo kuleel badan jira, biyariya jiraan, wayba dilaaca jiray badanaaba shuban biyo ya magaaladan ku dilaaca jiray. Markan oo noo experience aan leenahay xilliyadan oo kale, wasaaradda wayba qaban qaabaday dhammaan in isku weertay hay'adaha ka shaqeeya WASH-ka, sida macnaha hay'ado dhowr ah, ilaa lix hay'adood amale, hay'aas oo Safe, World Vision, Acted, SOS, dhammaan magaashanta marka koobo karo hay'ado badan oo walayba WASH ka shaqeeya degmada Rugaan isku weerti. Training la furay, tababari dad badan lasii dhalinyaro ah oo la ku aruri degmo xaafadaha magaalada. Markii trainingkii dhammaysteen, way socday trainingkaas 7 beri socday. Kadib wayba bilownay chlorination dhammaan ceelalka ka yaala degmada Baydhabo, han shallow wells-ka han oo riiga, dhammaan wayba kuwadne ololo nadaafin ah ini biyo chlorination la kasuubi, ini macnaha lama nooc iska jiraan. Qiib way buahan eelada la kashube chlorine waaye, tiima lahan tababari. Qiibna way buahan household laga dadka oo macnaha family kalin qiibiyo kaniin meel re alko tabal re. Barnaamijyadaas wayba rajeen haddii Ilaahay era ini degmooyinka kale inu ku qabana sida Waajid, Hudur, meel Gornyooley, Afgoy, ololahaasa jara. Ujeedkana wayba iyaa sidii macnaha liin horseeda lahay xilligan, maadaama xilligan kulal eta, sidii liin yaraay lahay cudurrada oo macnaha biyo lagu qaado, biyo wasaqooyaan yaraadayaan. Marka mar biyo haddii yaraadaan, mayba badanaa dhiyaasay inii haddana cudurro jeemir gala, biyo wasaqooyaan. Markan saliin horseeda haddii Ilaahay ara, wasaaradda wayba suubiday tiimkaasaa suubiday oo ilaa aday 30 qof magaalada Baydhabo shireedii weliin tababaray, 30 qof oo dhalinyaro ah. Hooliyon already bilowdeen, eelalkii hooliya wadaan, chlorination ka wadaan.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Iimaan Cali Cabdi ayaa sheegay in wasaaradda ay keentay qalabka shaybaarka lagula socdo caafimaadka biyaha iyo baaritaanka cudurrada ka dhalan kara biyaha, taasi oo uu sheegay wasiirka in lagaga hortagayo qalabkan shaybaarka wasaaradda ay keentay dhibaatooyinka soo wajaha ceelasha biyaha, taasoo bulshada Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ay uga faa'iideyn doonto.
Way kale jare shaybaara jara oo isuna eelkii laku shaki laha qaado biyoshi oo la baaro. Markan eelkaas biyo shaybaarka noocan iska jara. Markan eelkii wayba badanaa dhibaatada xilligan ama la sheenase eelo oo ma jiraan aan dhow mas'uul aan dhow jiraan. Eeladaas way buahan dhab badan la kula kulmi. Markan se dhabkaasi lagu horseedo, way buahan wasaaradda ololahaas wad eelada birshe wax qaaday biyo shaybaara la jara, shaybaarka la sheene eelkii madaas liin araga ini oo biyo jirinyin, way daaweeye, hogle liin daaweeye. Eela la jar oo hataa markii sakasta aan daaweyta dhibaato sheena, sababta ee xilligii maadaama biyo yarin, mas'uulooga iyo walaa iska darmaya. Eelalkiisaas oo nagadoon wayba dhiyaasa ini macnaha yoona la kansala galay gabashii oo dhanba, macnaha dhibaatadiyo dadka laku badbaadi. Markan insha Allah kulley waana ma barnaamijkaas degmada Baydhabo shireeda ma degmooyin kaleedna sideeda gobol degmooyin sheena wejiye. Markan insha Allah haddii Ilaahay eroona wayba rajeene, maadaama kuleel jaro, dadka qoysaska xaafado leh kaniinkaas iyo nafta inay ku faa'iidaysadaan, biyo jirgaamada ka daraan. Markan insha Allah ololahaas sii wada doona ilaa gabowla kala Ilaahay gabowga ku sheeno. Badanaana walaas biyarada sheene, inkastoo hadda dadaal badan wasaaraddu wada bilown hadda ha socda Sidii biyarada linku kaaftoona lahaay kulley ololo badan jira, mashaariic badan jirta. Wayba rajayaanaha inii magaalada biyo ka filan lin hala assessment la suubi. Haddii Ilaahay era bilan horteen walaa ku bilaabo eelal badan la qoda walaa ninka dhib badan dadka hootiga ee Baydhabo, dadkii degnaa iyo dadka hadda IDPska, dadka IDPska badan dhibaatooyin badan haysadaan. Insha Allah kulley wayba rajayaanaha sa mas'uuliyad ka jirta inuunan nisilqan dhabkaasna macnaha jiroodaas iyo cuduradan iyo biyo wasaqaysan una kulley la socon. May kala jira qalaba jira oo isuna biyo la kala socda umada haddii korankaan iyo haddii hoosan dhiyaa biyoona jira. Markan dadaal badan jira, insha Allah kulley way rajeeyaan haddii Ilaahay er ini oo dhibaatooyinkii horey hanin mara jira ini injira doonna malayaan, waana dadaal doon haddii Ilaahay er.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maalimahan waxay ku howlan tahay dardargelinta adeegyada biyaha, daaweynta iyo nadiifinta fayadhowrka biyaha iyo gaarsiinta biyaha goobaha xilligan ay ka jirto biyo yarida deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Cabdul Cafaani, Telefishinka Caalamiga Ariel TV, Baydhabo Janaay.